Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha Awdal State Movement. Inta badan ee ummadda Soomaaliyeed ka kooban iyo adduweynaha kaleba ee ka jawaabaysa gafka ka dhacay badaha Awdal ee qof qurihii rabay inuu gaar ahaan uga faa'iidaysto, isagoo isha ka lalinaya dareenka ummadda Soomaaliyeed iyo qiimaha uu ku leeyahay dhulka ummadda Soomaaliyeed. Qof kasta oo Soomaaliya qalbigiisa uu fadhiyo wuxuu isleeyahay malaha in aan cidi arkayn, laakiin ummadda Soomaaliyeed maanta way ku toostay ficilkaa uu qaaday Muuse Biixi. In badan baan haddaan Awdal State Movement nahay amba ree Awdalba nahay, in badan baan ka dignay Muuse Biixi inaanu marnaba ahayn nin lagu aamini karo qadiyad ummad Soomaaliyeed. Maaha nin danaynaya danta guud, waa nin goostay mar horeba inuu diido ummadda Soomaaliyeed inuu ka mid ahaado. Cid kasta oo kaloo adduunka u gacan haadisana uu yidhaahdo waa walaalkay, xitaa hadduu yahay kaasi ka ummadda Soomaaliyeed dhammaynaya amba sumaynaya hadduu yahay. In badan baan ka dignay oo aan cod ka soo saaray dhibaatada ay Awdal ay ka dhaxashay SNM. In badan baan ka dignay waxa soo socda ee dhici kara haddii aan wax laga qaban. In badan baanu gacan haadinay ummadda Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed tan iyo tu ka horeysaba, oo nidhi war xaq waxaan u leenahay Awdal haddaan nahay, SNC haddaan nahay, dadka calanka buluugga weli u dagaalamaya rumaysan ummadda Soomaaliyeed inay ka mid yihiin, in la soo xirogeliyo oo gacan la siiyo. Si kasta ha noqoto, wixii aan sugaynay way dhacday. Muddo aan sii fogeyn, Awdal State Movement waxay ogaatay oo ay xog ku soo heshay in gacmo la isdhaafsaday, in xeebaha Awdal la kala iibsanayo. Codka iyaga kor baanu u qaadnay, waxaanu nidhi war haddii xeebaha Awdal la rabo in la gashado, la maal gashado, ha loo maro dariiqa caalamiga ah amba UN convention la yidhaahdo Land of the Sea, the UNCLOS. Ha loo maro dariiqa wadannimada ummadda Soomaaliyeed, dowladda ummadda Soomaaliyeed ee hadda joogta ha loo maro, sharci ha loo maro. Taasi hadday dhici weydana dhibaata ka iman doonta. Waan ka dignay. Tii waa dhacday maanta, waa aragtaan, sharcigii waa la dul maray. Waxaanse ku faraxsanahay maanta in badan oo kala baaday oo kala baahday oo bogowga aada moodda inuu kala durkay oo Soomaaliya maanta isku soo dhowaatay. Awdal waxay noqotay siday weligeedba taariikhda ku ahayd tii ummadda Soomaaliyeed mar walba u hortaagnayd midnimada, ilaa mahalkiibuu ka soo galay Islaamku, ilaa taariikhdii Axmed Gurey iyo intii ka dambeysayba ee isticmaarkaba, amba Jabuuti ha noqoto, amba British ha noqoto, amba Etoobiya ha noqoto, ummadda reer Awdal mar walba waxay dagaal ugu jireen siday ummadda Soomaaliyeed isku mid ahaan lahayd, gacmaha isku haysan lahayd, wadannimada qaali aana loo ilaalin lahaa. Waxaan maanta ku faraxsanahay inay ummaddii Awdal kacday, dareenkoogii weligoodba ay ku fadhiyeen kiciyeen, ummadda kalena la wadaageen. Waxaa kaloo ku faraxsanahay ummadda Soomaaliyeed inay dareentay meel kastay joogaanna Soomaalinimadii Iyo walaalnimadii ay dib u soo noqotay. Xornimada ummadda Soomaaliyeed Awdal bay ka bilaabatay, welina iyagaa sii hayay intii la kala maqnaa. Maanta waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed dib ha iskugu soo noqoto, hana maqasho. Annaga iyo SNC waxaanu nahay ummad Soomaaliyeed, xaq baanu leenahay in lana ictiraafo. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliya ha noo kacdo. Waxaan leenahay dowladda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh inuu ku dhawaaqo, uu ku dhiirado inuu yidhaahdo Awdal iyo SNC labaduba waxay ka mid yihiin oo xaq u leeyihiin inay ka mid ahaadaan, waa ka mida inay ka mid ahaadaan ummadda Soomaaliyeed. Ha ku dhiirado inta ha yidhaahdo. Maxaa meesha ka bixi doonaa oo la waayi doonaa wax loogu yeedho Somaliland? Taasi waxaa raaci doona heshiis kasta oo lala galay oo xaaraan ah oo Muuse Bixi lala galay. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, baarlamaanka, madaxweynaha, ummadda inteeda kale meel kastay joogaan, Awdal inay support gareeyaan maanta, berri maaha, maanta ha support gareeyaan. Annagu haddaan nahay Awdal State Movement, annagoo codkiga ku hadlayna, waxaan ku dhawaaqaynaa marnaba inaanaan ogolaanayn inay ummadda iyadu gacanta u gasho xaaraan meel ah oo aanan geyin, oo la yidhaahdo dhulkan waxaa laga iibiyey nin kale. Waa u dhiman doonaan, waa bilow tani. Ummadda waxaan ogeysiinaynaa, war haddii Soomaalinima inwadii ku hadhay, inta qalbigooga ku hadhay waan ogahay waa badan tahay, war ha la kaco, kiina liita u kaca, kiina dhibta qaba u kaca. Haddii kale mid walba meel baa gaar loogu qalan doonaa. Waa naga dardaaran haddaan Awdal State Movement nahay. Aada iyo aada mar labaad waxaan u salaamayaa hooyooyinka iyo caruurta reer Awdal ead arkayseen ee u dagaalamaya noloshooda, jiritaankooga iyo xornimada ummadda Soomaaliyeed, ee qaadaya Soomaalida toosoo toosoo isku tiirsada. Waxaan leenahay waryaana dhayalsantaa, waryaana aan dhagaha idinaga xidhanin, war hooyaan indhaha lanaga xidhanin, war ummadda Soomaaliyeed ha ka kacdo kala jabkan, burburkan laga faa'iidaystay ee cid walba soo galayso, iridda ka soo galayso, waxay doonaan qaadanayaan. Aada iyo aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan hooyada iyo walaalaha iyo dhallinyarta iyo ummadda reer Awdal ee maanta kacay, kuwa bannaanka jooga iyo kuwa gudaha jooga intaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.